Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, saaxiibayaal, waan islaamaya. Weli waxaan uga jirnaa dhexbartanka daafaca badda Soomaaliya iyo sidoo kale qarannimadeena ilaalinteena. Fadlan muwaadin, sii share garee muuqaalkan. Wax walba oo warbixina oo aynu helno waxaanu rabnaa inaanu idiin soo gudbino. Sidoo kale gubaabada shacabka iyo sidoo kale baaqudirista madaxda Soomaaliyeed ayaana meesha ka marnayn. Saacadihii lasoo dhaafay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la soo xiriiray madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Siisi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khadka teleefon kula hadlay ama kula xiriiray Sisi, waxa uu sheegay mudane Sisi ama ay ka wada hadleen xaaladda gobolka iyo danaha wadajirka ah ay micnaha sida wadajirka u wadaagaan labada shacab ee walaalaha. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga taariikhiga ah ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Masar, iyagoo xusay muhiimadda ay leedahay in la mideeyo dadaalada lagu wajahayo caqabadaha wadajirka ah ee gobolka. Masar intaa waa inta diblomaasiyadda, laakiin waxaa la sheegay oo si hoose uga wada hadlay, waa inta qarsoon baa ka badan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Masar in dowladda Masar ay Soomaaliya, maadaama awood ahaan ay tahay dowladda ugu awoodda badan Afrika hadday ciidan noqoto, bad iyo sidoo kale biriba, inay Soomaaliya ay ka caawin doonto ama ay garab istaagi doonto, ay ka caawin doonto difaaca baddeeda. Special Soomaaliya hadda infantry waa heli kartaa, ciidan muxuu ahaa dhuleed oo intii la doonaa la heli karaa. Soomaalidu tababar uma baahna ayaa la dhahaa, waa ummad u tababaran dagaal inay galaan oo malaayiin heli kara, dagaalami kara, xabad ridi kara, gaashaanqaada oo dagaaladan qabaa'ilka soo noqonaya iyo midka argixisada lagula jiray waxaas ayay ku, waxaa la dhihi karaa, ay ku macnaha garaadsadeen. Dadkani waa dad tababaran ayaa la dhihi karaa 70%. Laakiin arrimaha ugu adag waxay tahay Soomaaliya oo si fudud aysan u boosii karin arrinta dhanka badda, ciidamada badda. Soomaaliya ciidan bad oo xoog leh ma haysato. Soomaaliya cunaqabateyn baa awl saarnayd, nasiib wanaag hadda waa laga qaaday. Xilliga Etoobiya duulaankeeda kusoo aadamaya waa xilli cunaqabateyntina laga qaaday. Laakiin waxaa xusid mudan inaa ogaataan Soomaaliya inaanay haysan xataa doon intay kasoo tagto Muqdisho imaan karta Berbera, ma haysato Soomaaliya. Macnaha Soomaaliya doonyaheeda xataa ciidanku ay haystaan waa doomo yaryar oo meelo waxa weeyaan kilomitro dhadhow loogu talagalay inay badda gaafureegaan. Ma haysato wax micnaha maraakiib dagaal ah ma haysato ama doonyo waaweyn oo dagaal. Sidaa la ajligeed wararka soo baxaya oo uu noo sheegay shaksi lagu kalsoonaan karo, madaxweynahan ay qaraabo yihiin, sidoo kalena shaqaalaha madaxtooyada ka mid ah, waxau noo sheegay in ay Masar u ballanqaaday dowladda Soomaaliya inay soo diri doonto ciidamo badeed oo deg deg ah oo Masar maraakiibteedu ay soo jeheysan doonaan ama ay soo degi doonaan xeebaha gobolka Awdal oo ah meesha bartilmaameedka ugu weyn ee Etoobiya uu yahay. Sidoo kale Masar waxay ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay ka caawinayso haddiiba ay ciidamo markaasi deg dega ay rabto in la hubeeyo, in ay qoryo badan iyo hub badan ay ugu deeqi doonto dowladda Soomaaliya si ciidankaas loo hubeeyo. Sidoo kalena inay ka ballan qaaday dowladda Soomaaliya Masar in ay ku daabuli doonto baraha ay Etoobiya ay markaasi bartilmaameed ku ah. Sidoo kale dowladda Masar waxay ballan qaaday wax alaal wixii ay ku taag, inkastoo Masar aynu ognahay laftigeeda in militarigeeda la kaabo oo dhaqaale ahaan wadankan la garab istaago oo Maraykanka iyo waddamo kale ay ku tiirsan tahay, haddana saasoo tahay waa wadan galaangal fiican leh, waa wadan waxa weeyaan awood ballaaran leh, waa wadan la dhihi karo waa wadanka ugu shacbiyada badan wadamada Carabta marka la eego dhanka populationka oo ilaa 100 milyan ah. Waa wadan markaasi sidoo kale Etoobiya ay ka dhexeeyaan xifaaltan soo jireen ah iyo sidoo kale qadiyad hadda taagan oo qadiyadda biyaha biyo xireenka ama dhaamka weyn ee Etoobiya ay sameynayso ee webiga Niil. Masar waxa uu taabtay si toos ayuu saameeyey. Masar inta badan dhulkeeda waa saxare, webigaas ayay dugaashadaan oo markaasi ay beeraha iyo tacabka ay kasoo saaraan, waxna dibadda u dhoofiyaan, waxna shacabkooda ay ku nool yihiin. Etoobiya waxaan ognahay inay cunaqabateyn badan ku samaysay Masar oo ay dhibaatooyin badan uga samaysay oo wadahadaladii wixii lagu kala kacay. Meel ay marta ayay la-ayd, waana jaaniskeeda ayay ka faaidaysanaysaa. Annaga Soomaaliyana cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka waaye, jaaniskeena ka faaidaysanaa. Soomaalidu waa dad badan, laakiin waxay u baahan tahay ciidan badan maadaama aysan u dhisnayn. Itoobiyana ciidan bad oo quwad le ay hadda u dhisan yihiin marka la eego oo Faransiiska ay ka caawiyeen wadamo Yurubiyaana. Si deg dega horta waa in maraakiibta badda cas ay u imaadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya xilli kasta waxaa la yidhaha saxiixday heshiiska iskaashi ee Masar iyo Soomaaliya, waxaanu fududayn doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan u keeni doonaa ciidamo badan, xataa ciidan kale oo infantryga waanu kugu deeqaynaa. Arrintaa runtii waa guul aada u weyn sida uu noo sheegay shakhsigaas oo aan magaciisa soo gudbin karin, sida uu noo sheegay waana guul wax ku oola weeyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inuu dadaalka intaa kasii ballaariyo. Dowladda dalka Turkiga oo dowlad muhiim ah inuu madaxweynuhu waxa weeyaan cilaaqaadkii xiriirkii aan la lahayn ee darteed Imaaraadka darteed u gooyay. Imaaraadka waynu ognahay cadow inay yihiin oo heshiiska ay wax ka ogyihiin, muuqaal aan idiin soo wado hadduu Allah wadda raalli ka ahaado, oo madaxweynaha Somaliland dhowaan inuu Imaaraadka tago lagu wado. Fadlan Imaaraadka madaxweynuhu iska cayri, waxay tirayeen baa yaraa. Imaaraadku waa munaafiqiin, waa nijaaso. Nimankan meesha haysta Maxamed.
Bin Zayd Al Nahyan iyo walaalkii iyo waxa meesha haysta waa dad aan islaamnimo aqoon, waa dad wax ay ku tiirsan yihiin aan la garanayn. Waa iyagaa ka xun gaalada, iyagaa ka xun cadow walba, iyagaa ka xun. Maalinta Falastiin markii la duqeynaya, la dhibaateynaya, waxaa la sheegay diyaarado hub iyo rasaas ah inay ka dejiyeen Tel Aviv. Marka dadka sidaasa oo Falastiiniyiinta Carabta asalka ah, no dad Afrikaan aaban nahay, dhibaatadaas u geysanaya, madaxweynow, asxaan nooma soo wadaan. Imaaraadku waa cadow, ku quus qaado madaxweynuhu. Yeman see ka dhigeen, way u burburiyeen. Ku quus qaado Libiya see ka dhigeen. Suudaan baa ugu dambaysay say dabka uga shidayaan. Madaxweynow, fadlan Imaaraadka naga ceyri. Turkigeeni walaalaheen ahaa, daacadda ahaa, madaxweynaha wanaagsan oo islaamka ah uu haystay ee Erdogan, fadlan noo soo celi. Qodobkaasna waa qodobka Etoobiya. Wadnaha marka jeg yiri, wadnaha ayaa jeg yiri marka ay maqleen in markaasi ay dowladda, muxuu ahaa, Soomaaliya ay markaasi ay tallaabadaas cilaaqaadka ay la yeelatay, tallaabada cilaaqaadka markay la yeelatay Masar oo deg dega ah, durbadiiba waxa weeyaan Etoobiya xaar ayay ka wareegtay. Waxayna dhaheen waxaanu xoqon doonaa kaar kale haddii waxa weeyaan Masar iyo waxa ay Soomaaliya waddo ay jooji weyso. Waxaanu xoqon doonaa kaar kale oo ah inaanu Puntland si deg dega ayagana u ictiraafno. Bal u fiirso. Horta dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay Soomaali Galbeed horta madax banaani ay siiso oo dowlad madax banaan u aqoonsato. Inkastoo Mustafa Cagjar aan ujeedo laftigiisu dhiiqa lagu halagelaya. Mustafa, ka joog, horay ka joog dhiiqada, horay dhiiqada ka joog. Muuse Biixiya adiga inaad kulmaysaan waa ujeedaa. Muuse, macnaha shacabka Soomaali Galbeed awal bay dhaqdhaqaaq sameynayeen, muddo dadaalayeen. Ma in qaar hor la gumaysi la soo gelaya rabtaa, adoo dhulkii Soomaaliyeed hortaada qaybo badan lagu qaato, Candhufe iyo Cadeyti iyo Garbaciisa ugu dambeysay, waxbana aa ka qaban weysay, qof Soomaaliya inuusan noolaanin aan loo ogolayn, waddadii laamiga ahayd oo Jabuuti kasoo baxaysana beesha Ciise laga soo durkiyey, markii ciidankii Liyu Booliska in difaacaan damceenna aa adigu hor istaagtay? Mustafa Cagjaro, waxaa wada jooji. Annagu nina qabyaalad kuma taageerino, qof Soomaaliya kala waxeynaya ma waxeynayno. Waxaa wax qasaya waa Muuse Biixi Cabdi. Mustafa Cagjarna saaka waa soo dhaweeyey. Laba waxaa tihiin dabadhalif oo Etoobiyaan ayaa tihiin. Kursigaaga xukaadoo eeganaya Soomaalinimada, Mustafow, ha iibsan. Jigjiga maanta shacab aan raalli ka ahayn baa waxaa lagu khasbay, anagoo og shacabka jooga inaysan raalli ka ahayn, waxaa lagu khasbay inay u dhaanteeyaan Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu cambaareynanaa dhaantadaas iyo sidoo kale soo dhaweynta Muuse Biixi Cabdi loo sameeyey, waanu cambaareynanaa. Sidoo kale Mustafa Cagjar iyo Muuse Biixi labadaba waxay ku midoobayaan waanu cambaareynanaa, oo ah in ayadoo dhulkii horena ka haystay aanu ka ciishoonaynay ku horle in lagu daro gumaystaan, idinkoo weliba aan dhul waxba ugu filnayn Soomaaliyeed oo laidinku hor qaatay kii awalba aynu haysanay oo ilaa Dirir Dhaba ilaa maanta Jigjiga korkeeda la marayo. Waa inay ku dhisnaataa dhaliishaada iyo sidoo kale wadaniyadaadu, xaqiiqda waa inay ku dhisnaataa. Mustafa Cagjarow, kursigaaga si aad u gaarto wadani wadani ayaad iska dhigi jirtay, wax walba hadda inaa u maraysid oo caada qaata aad tahay ayaa muuqata. Muuse Biixi Cabdina oo caada qaata kale weya, laba caada qaataa tihiin. Okay, daawadayaal, waxaanu idinku bishaareynanaa arrintaa Masar. Itoobiyaankii waxa weeyaan, muxuu ahaa, si jees jees ah ayay usoo hadleen. Waa jees jees. Hadde qoraal bay soo saareen. Ukaadi qoraalkiio kumee, qoraalkiio ku aaway? Qoraal bay soo saareen, daawadayaal, wax yar ii dulqaataa. Ay leeyihiin macnaha qoraal halkan ay kusoo qoreen oo English ah oo mid Ethiopian uu soo qoray, wuxuu yidhi kaarar badan ayaa xoqonaynaa oo Puntland ayaa ictiraafinaa. Puntland horta annagaa ka imaanay, taaka ka mida Soomaaliya in la bixiyana Puntlandna ictiraaf ku dooni mayso, Somalilandna ictiraaf ku dooni mayso. Shacabka gobolada waqooyina waa kaceen laftigooda. Soomaaliyana adeer taaka ka mida inaan kuwa naga maqan soo ceshana ma ahani, wax la kala goynayana ma lahan. Soomaaliya waa Soomaaliya, Soomaaliya Soomaali, Soomaali baa leh, Soomaali weyn baana waxa weeyaan raadsanaynaa. Annagaana la ka arkay. Waxaa la yidhi, muxuu ahaa, doqonta usheeda agteeda ku dhufo, haddii waxa weeyaan ka gelgela weysana ayada la dhac. Annagaana la ka arkay oo dalkeen iyo dadkeen naga maqnaa baanu raadsan weynay. Kadib baa annaga waxa weeyaan intii yartahay baaqi noo ahaa nalagu soo raadsaday. Muuqaalkan sii sheergadee daawade, sidaad u aragtid Masar, waxaad kula talin lahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laga yaabo muuqaalka inuu gaaro, iyo ra'yigaaga aad rabtid in dalka lagu difaaco. Mucaaradida wax waa la mucaaradi karaa, waana la dhaliili karaa, laakiin walaalayaalow, awooddeena inaan kala qaybno, dhexdeeda isu muuqmuuqano maanta ma la joogo. Dalka marka hore aan difaacano. Intaasaan idin leeyahay, muuqaalkaana sii sheergareeya.